Haddaynu nahay 50-50, bad baynu leenahay. Laascaanood innagaynoo baahanta. Waxaa laygula kaftamaa oo ma geyn kartaan cid oo yaana haysta. Somalilandna ma haysato, Puntlandna ma haysato, way sognahay, cidinayna ma haysato, laakiin shaqadeenna gaabisa aan bilowno. Haddaynu nahay Maxamuud Harti, dal ballaaran baynu leenahay. Waxaa la rabaa gacmo wada jir bay wax ku qabtaan, midnimo iyo inaan ceeb keenin, waxqabashaa la rabaa.
Dowladda Waqooyi Bari oo taaba gasha oo gobolkii Sanaag iyo Highland iyo xuduudihiisii gaarta oo saamaysa, waxaan rabnaa inaad ugu daadihisaan oo aad iyo aad baanu arrintaa u sugaynaa.
Waayo waynaga isyeelyeelayn baarlamaan wixii laydiin doorto waad garanaysaan. Meesha waxaad ku timaadeen, meesha waxaad u timaadeen meesha in laga shaqaysto looma iman. Waxaa loo yimid dadkaas inaynu waddankaynu ka nimi inaan wax u qabanno. Waxaa loo baahan yahay inay tala isku tala noqotaan, inaad waxa khilaafka joojisaan iyo waxa kale iyo waxyaabaheena waad ogtihiin way bannaan yihiin. Idinkaa wax u keeni lahaa.
Dowladdan aynu ka qayb noqonnay, dalkii dib looguma noqon. Waqooyi Bari inay dhaqaaqdo, gobolkii inay gaadho, dekadii in la tago, xeebihii in la tago, gobolladii la haystay oo iyagoo aan xor ahayn aynu ka nimi oo labada maamul midba dhinac ka sheeganayay in gacanta lagu dhigo oo ay taladoodu ay dhaqaaqdo, maxaa diiday?
Ilmaadarayaalow, ma israacanaayo dalkii ma aadna mise halkaynanu iska joognaayo? Dee alla wadeershay, idinkuna wiilashaa kuraastiina fadhiyaa tihiin, anaana dala socorood baan iska dhex wareegnaa. Haddii kale aanay ahayn, ilmaadarayaal, hadalka waa idiin soo koobaya. Warragow, bisha tan haddeer tagta, sanadkaa cusub talaa laydinka baahan yahay, midnimaa laynoo ka baahan yahay iyo deegaankeena soo tagno.